Yaa igu qaldoominina, garoob ma ihi, marwa ah allo yaa indhaha xishood.
Waraa inanta abtiga.
Abti ka warnada garoob ay leeyihiin.
Safo. Hee.
Naag marwo ay ah, marwo, marwo.
Fanaanada Malyuun Maanka ayaa daaha ka qaaday in iyada iyo Sharma Boy aysan kala tegin oo isqabaan. Arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo Sharma Boy uu ku sugan yahay cariga Mareykanka ama dalka Mareykanka oo halkaasi dabcan looga wacay uuna invitation ku tegay, sida markaasi dad badan ay qabaan. Halkaasi oo la sheegay inuu ku sugnaan doono uuna markaasi markay ugu badato kaga bixi doono dalalka Yurub ama Canada oo uu showyo markaasi iyagana kasii kala kacsan midkii uu ku qabtay ama kuwii ku qabtay Mareykanka uu ku qaban doono. Fanaanada Malyuun Maanka ayaa waxay daaha ka qaaday in iyada iyo Sharma Boy aysan kala tegin oo ay tahay marwo la qabo meelna degan, laakiin dadku markaasi ay u gafayaan ayna ku dhahayaan hadallo midba midka kale uu kasii xun yahay. Waxayna dadkaasi uga digtay inay ka joogaan waxyaabaha xunxun ee markaasi iyadu ay ku sheegayaan. Waxaan wada ogeen in arrinta Malyuun Maanka iyo fanaan Sharma Boy ay soo shaacbaxday ayna markaasi u muuqatay in ay kala tageen, inkastoo iyagu iyada markaasi si qaas aysan uga hadlin arrintaasi ayna sheegin kala tagooda, laakiin Sharma Boy ayaa markaasi dabcan waxyaabo caynkaa ka hadlay, sheegayna in markaasi gabadhaasi ay horaanba ahaayeen dad walaala ah, haddana ay sii noqonayaan dad wax isku dhalay oo waalidiin ah markaasi oo aanan sinaba ku kala ge'i karin. Hadalka ay sheegtay Malyuun Maanka ayaa shaki badan dhaliyay, kaasi oo abuuray hadalhayn ah in Sharma Boy iyo Malyuun Maanka aysan kala tegin, maadaama iyadoo afkeeda ay ka qiranayso ay leedahay aniga marwaan ahay weliba meel degan, maadaama aanan arkin ama aan ku arkin shakhsi kale oo gabadhan ee hadda lagu xamanayo oo cidda keliya ee markaasi lagu ogaa inay isqabeen uu Sharma Boy yahay. Arrintaasi ayaa shaki badan abuurtay, dad badan ayaana markaasi qaba aragti ah inaysan kala tegin Sharma Boy iyo Malyuun Maanka oo ah dad markaasi isqabay, caruurna isku dhalay oo hadda waalidiina. Sharma Boy ayaa markaasi dhowaanahanba hadalhayntiisu aad u sarreysay kadib markii dabcan uu tegay ama uu u dhoofay dalka Mareykanka, halkaasi oo show uu ku qabanayay. Dad yow ka hadlay arrintaasi ayaa sheegay in Sharma Boy dabcan la siiyey fiise ah 3 sano, inkastoo dadka qaar ay qabaan inuusan jirin fiise 3 sano oo fiisaha qofka uu heli karo uu yahay 5 sano. Haddana waxaa la sheegay in Sharma Boy hadda uu Mareykanka ku sugan yahay ayna socoto qabanqaabada ah inuu Sharma Boy Mareykan kasoo tegin halkaasina uu sharci ku helo. Waxaa la sheegay ama arrintii hadalhaynta badan abuurtayba waxay ahayd in Sharma Boy uu ay markaasi dhoofisay khaniisad, weliba lagu dhoofiyey barnaamijyo markaasi dhaawacayo diintayada Islaamka, maadaama khaniisad haddii qofka ay dhoofiso dana un ay ka lahaan karta, iyadana dan markaasi qofka ay ka leedahay ay jirto. Inkastoo Soomaali badan oo arrintaasi kasoo hadashay ay sheegeen, qaar ahaan kuwooda ku nool ee dalalka markaasi aanan ahayn ee Africa, ay sheegeen in inta badan Soomaalida ku sugan halkaasi ay khaniisado uun soo dhoofiyeen oo uusan jirin qof markaasi qaabab kale kusoo tegay, ayna yihiin dadka markaasi qaababka kale ku tegay dhif iyo naadir. Sharma Boy markii uu ka baxayay Soomaaliya wuxuu sheegay in markaasi Soomaaliya uu dib ugu soo noqon doono barnaamijyada markaasi uu halkaasi kusoo qabanayo darteedna uu ku tegayo dalalka markaasi Mareykanka uu ka midka yahay, laakiin Soomaaliya uu dib ugu soo noqon doono. Ilaa iyo hadda wax xog ah lagama hayo Sharma Boy inuu dib dalkii ugu soo noqdayna lama arkin, oo weli wuxuu ku sugan yahay dalalka markaasi Mareykanka uu ka mid, inkastoo dad qaar ay sheegayeen inuu Mareykanka ka baxay uuna isku dhiibay Canada, halkaasi uu sharci ka qaadan rabo. Malyuun Maanka arrinta ay ka dhawaajisay ayaa shaki badan sii abuuri doonto, taasi oo ku aadan in Malyuun Maanka iyo Sharma Boy haddii ay isfureen xitaa dib ay iskugu soo noqdeen, sababtoo ah gabadhan waxay tiri aniga marwo la qabaan ahay. Waxaa xusid mudan in Sharma Boy iyo sidoo kale Malyuun Maanka ay dabcan cunug isku dhaleen oo hadda ay yihiin hooyo iyo aabbo wax wada dhalay oo dhexdooda uu Alle subxaanahu watacaala owlaad ka beeray. Marba labada qof hadday wax isku dhalaanna way adkaanaysaa inay kala tagaan oo dabcan wada joogooda iyo wada xiriirkooda aad buu u badanaya, waana suurtagal in markaasi ay dib iskugu soo noqdeen ay noloshoodii dib u bilowdeen. Waa arrin dabcan baraarujin mudan in laba qof oo horaan markaasi ahaa dad isjecel oo noloshu ay midaysay inay noloshii ku kala tageen, haddana Alle subxaanahu watacaala uu qadaray inay noloshii dib ugu midoobaan. Waa arrin aad iyo aad markaasi u qurux badan. Sharma Boy markii uu ka degay Mareykanka waxaa jirtay in muuqaalo la baahiyey ay muujinayeen in gabdho badan oo markaasi soo dhaweeyey ay u muuqatay in markaasi dabcan uu halkaasi saaxiib ku yeeshay amba qof kale oo jacayl oo dumara halkaasi uu ku yeeshay, laakiin isagii oo ka hadlay baa wuxuu yidhi gabdhaha i soo dhaweeyey badankood waa gabdho markaasi aan anaga walaalo nahay oo qaraabo markaasi aan nahay, walaalnimo darteed ayaana markaasi dabcan muxiibadaasi iyo soo dhaweyntaasi ka keenaysay. Malyuumaanka iyo Sharma Boy baa waxaa jirtay in markaasi aad la iskugu xamin jiray horaanba iyagoo isqabo, laakiin markii dambe arrintoodii way caddeysteen, waxaana markaasi dabcan la wada ogaaday.
Inay yihiin dad lamaano oo isqabo, inkastoo awal la isku xaman jiray oo la dhihi jiray dad isqabo ma ahan, laakiin waa dad isjecel oo israbo oo isdoondoonayo. Laakiin arrintoodii markii dambe way caddaatay kadib markii Malyuun Maanka oo uur leh ay soo qabatay kaamirooyinka. Waxaa xusid mudan in Malyuun Maanka iyo sidoo kale Sharma Boyba ay yihiin dad markaasi da-yar, weliba dadka markaasi fanka ku jira kuwooda da-da yar ayay ka mid yihiin. Sanadihii u dambeeyey fanka Soomaaliyeedna si weyn ayuu uga soo caanbaxay Sharma Boy, isagoona qaada heesaha qaabka ciyaarka ee loo yaqaano raabka. Ninkan ayaana ka mid ah fanaaniinta da-da yar, wuxuuna sheegay in fankii hore laga soo gudbay oo hadda fan casri ah markaasi loo gudbay, duniduna ay horey u socotay. Wuxuu ku doodayaa in heesaha raabka ay yihiin waxa hadda laga xiiseeyo adduunka. Sharma Boy ayaa aaminsan in hadal oo dhan uu yahay murti marka laga reebo aflagaada iyo cay. Waraysi uu bixiyey ayuuna ku sheegay in wixii qofku uu fahmi karo aniga murti baan u aqaanaa buu yidhi. Maantay raabka iyo heesaha caadiga ahna waxaan u aqaanaa buu yidhi in ay murti yihiin. Heesaha uu qaaday inta badan ayaana ah heese markaasi aad iyo aad loo xiiseeyo marka laga hadlayo jiilkan cusub. Maxaa jirtay in Soomaalidu ay fan hore lahayd oo dad markaasi inta badan murti ku heese ay lahayd, laakiin inta badan hadda fankii dambe ee jiilalkan dambe ay xiiseeyaan ayaana iska noqday waxyaabo raabka uu u badan yahay, inta badanna qobka ciyaarka ay xiiseeyaan dhalinyarta Soomaaliyeed. Waxaa jirtay in sanadkii hore 2022-dii fanaan Sharma Boy uu hantiyey abaalmarinta fanaanka sanadka, oo markaasi dabcan fanaaniin Afrikaan ah kasoo jeedayna uu kaga adkaaday sanad tartankaasi sanadlaha ah ee ka dhaca dalka Mareykanka. Waxaana abaalmarintaasi lagu magacaabay African Entertainment Awards USA, biladaha madadaalada Africa ee Mareykanka ama dabcan waxaana munaasabadeeda lagu qabtay magaalada New Jersey ee dalka Mareykanka. Magacyada markaasi dabcan wuxuu kasoo muuqday kaalimada hore ee fanaaniinta ku guuleystay abaalmarintaasi. Waxyaabo badan ayaa loo eeneynayaa in Sharma Boy uu ka mid noqday fanaaniinta nasiibka u helay inay markaasi masraxyadooda faneed kusoo bandhigaan dalka Mareykanka. Waxaana jirtay in hadalhayn badan ay ka dhalatay sidoo kale isaga iyo Suldaan Seeraar oo labaduba isku soo aaday inay show ku qabsadaan dalka Mareykanka, inkastoo lalahaa way isku dagaaleen arrintaasi darteed. Haddana waxaa soo muuqatay ama kaamerooyinka ay qabteen isaga iyo Suldaan Seeraar oo markaasi dabcan dad walaalo ah oo muxibo iyo jacayl sidoo kalena howlwadaaga in ay yihiin ay ka muuqato ayaa markaasi kaamerooyinku soo qabteen. Hadda Sharma Boy wuxuu ku sugan yahay Mareykanka, inuu soo noqon doono iyo in kalena shaki badan ayaa ku jiro ama hareeyay, sabab la xiriirta in dad badan ay leeyihiin ma soo noqon doono oo dalalkaasi ayuu iska dhiibi doonaa. Sidoo kalena arrinta in Malyuun Maanka ay tiri aniga marwo meel degan baan ahay yaa lagu kadsoomin ayaa shaki badan sii abuureysa, hadalhayn badanna abuurtay. Waxaana dadku inta badan hadda aamineen in Sharma Boy iyo sidoo kale Malyuun Maanka aysan kala tegin oo ay weli yihiin dad lamaano oo wada nool. Arrinta ugu muhiimsanna ay tahay inay yihiin dad waalida oo Alla subxaanahu watacaala dhexdooda uu ka beeray owlaad ayaa ah arrinta kale ee ugu sii muhiimsan. Dadka inta badan markii ay soo shaacbaxday arrintaa inay kala tageenna aad baa looga naxay oo hadalhaynteedii aad bay u badatay. Siyaabo kala duwan ayaa loo xigsaday kala tagoodii iyo waxyaabo badan oo markaasi isbiirsaday. Balse hadda Malyuun Maanka waxay tiri aniga marwaan ahay ayaa laigu keedsoomin, taasoo u muuqata in iyada iyo Sharma Boy aysan kala tegin oo weli ay lamaano yihiin. Aad baad ugu mahadsan tahay ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaarto.